Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 6da bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aada u xasaasiya, waxaana ka mid ah magaalada Diridhaba ee dowladda dalka Itoobiya ayaa laga taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muuqaal xasaasiya ayaan idinka wadaa iyo weliba wixii dhacay markii laga taagay calanka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam oo ah badbaadiyaha qaranka ayaa ka guuray hoteelkii uu horay u deganaa. Haddaba halkee ayuu degay? Maxaase keenay inuu ka guuro hoteelkii hore ee uu deganaa? Iyadana warbixintii u dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka SSC. Runtii maanta wixii ka dambeeya SSC waxay yeelatay taliyaha sirdoonka qaranka ee maamulka SSC Khaatumo. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa cidda loo magacaabay. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore. Haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaan commentiga hoose idinka ayaa iskale oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo Itoobiya, magaalada Diridhaba ayaa laga taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal marka koowaad muuqaalkan quruxda badan aynu wada daawano iyo weliba sidii looga taagay, waxaana inoo sharaxaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar.
Dheyto oon tegay Dirdhabo, waxaa soo baxay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo na soo dhoweeyey, walow deg deg uu ahaa socodkanagu oo nagu talagalay in arrintii khilaafkii Soomaalida iyo Oromada waxoogaa maaragtay lagu damiyo inta maaragtay heshiis rasmi laga gaarayo. Waxaa runtaa waad sheegtay in dad badan oo Soomaali ah oo calankii wata deegaanka iyo xitaa qaar calankii Soomaaliyaba wata, kii weynaaba, sidaad ka arkay social media ay soo baxaan. Arrintaasi aniga farxad bay gelisayba, sababta waxaa weeye, saad og tahay.
Kani waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Master Mustafa Cagjar. Waxa uuna ka sheekeeyey magaalada Diridhabo ayuu tegey, soo dhoweyn cajiib leh ayaa ka dhacday, laakiinse arrin lama filaana ayaa lagu dhex arkay sida aad muuqaalkaba aad ka arkaseen. Waxaa lagu soo dhoweeyey ama lagaba taagayba isla magaaladaba meel kasta ay ka taagnaayeen calanka barakaysan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii tani waa saansaan horudhac u ah xaaladaha ay wajihi doonto dowladda dalka Itoobiya. Mustafa Cagjar waxa uu sheegay inuu aad iyo aad ugu farxay, laakiinse su-aal la weydiiyey oo uu weydiiyey waryuhu ayuu uga jawaabay: annagu laba dal ayaanu kala nahay, iyaguna waa Soomaaliya, annaguna Itoobiya ayaanu nahay, laakiinse dad walaalo ah oo isku dhiig isku dheecaana ayaanu nahay. Wax kasta oo dadkayagu ay jecel yihiin annaguna waanu la jecelnahay, sababtoo ah Itoobiya Addis Ababa gudaheeda waxaad ku arkaysaa dad wata calanka Eritreya iyo weliba calanka dowladda dalka Itoobiya. Taasina waxa ay ka dhigan tahay walaalnimada ay muujinayaan. Haddaba annaga maxaa noo diiday inaanu jeclaano calanka walaalahayago, weliba aanu la soo baxno, meel kastana aanu ka taagno? Maasha Allah, lejan fowqa lejan, Mustafa Cagjar libaax weeye. Isku soo wada duuduub, runtii halkaas saansaan ayaa ka soo muuqata. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa maalin dhow in gebi ahaanba ay ka wada babadaan calankii xaqa u lahaa ee ka taagnaan jiray halkaas ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mustafa Cagjar waxa uu intaas uu ku daray inay mar walba hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin walaaladooda Soomaaliyeed. Aanu ka gudubna haddaba, u soo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda oo idinkana idinka qarsoon? Waxaan rabaa warbixinadii u dambeeyey inaan idinka dabageeyo. Aan ku horeeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka guuray hoteelkii hore ee u deganaa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda ka guuray hoteelkii hore ee uu deganaa, welibana hadda isagoo degay hoteel ku yaala airportka, gaar ahaan qaybta Xalane. Axmed Madoobe ayaa isku haleyn waayey hoyga uu Muqdisho ka deganaa. Ugu dambeyn Axmed Madoobe wuu ka soo guuray hoteelkii hore ee uu deganaa, waxa uu soo degay hoteel ku yaala airportka, gaar ahaan dhinaca Xalane u dhow. Hoteelkii hore waxa uu uga soo guuray isku haleyn uu isku haleyn waayey, maadaama magaalada Muqdisho aysan nabadgelyadeedu aysan sugnayn, wax walbana laga filan karo. Horey waxaan idinkula wadaagay baraha bulshada, xildhibaano ka tirsan beesha Hawiye ayaa ku faafiyey in Axmed Madoobe in gacanta lagu dhigo, welibana Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyay inuu jaaniska u maanta haysto uu ka faa'iidaysto. Waxay sheegeen ama ay yiraahdeen Axmed haddii uu maanta ka baxo Muqdisho dib dambe uma arkasid, doorasho ayuu qabsanayaa, taasna waa ta keliya ee aad maanta jaaniska aad kaga faa'iidaysan karto. Isku soo wada doodoob, Axmed Madoobe shaki weyn ayaa ka galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba cadaadiska xooggan ee uu saarayo inuu qaato mowqifka ama talada ama go'aanka uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynse Axmed Madoobe weli mowqifkiisii ayuu ku taagan yahay, hoteelkii horena wuu kasoo guuray, waxa uu degay airportka. Horey halkan waxaa isna u deganaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaas oo watay markii horeba kana soo taxadaray diyaarad dhan oo ciidana. Isaga oo diyaarad ciidana wata ayuu haddana waxa u degay airportka, gaar ahaan qaybta Xalane. Halkaa waxaa ka muuqata in la kala shakiyey, in Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad looga shakiyey, maadaama uu wadankii xaalad khatara oo halisa uu gelaya. Dhinaca kale weli shirkii ayaan lasoo afjarin, weli lama soo xidhin, warmurtiyeed lama soo saarin. Ilaa iyo hadda waxaa la baryayaa oo ay ku mashquulsan yihiin sidii Axmed Madoobe mowqifkiisa looga bedeli lahaa, laakiinse Axmed ayaa ku taagan inaan lagu darsan karin hal maalin, bil iska daayay, inaan hal cisho aan lagu darsan karin, qof walbaana ama maamul goboleed kastaana uu doorashadiisa qabsado. Isku soo wada doodoob, xaaladdu waxay taagan tahay waa hirig iyo hirig. Ilaa iyo hadda shirkii lama soo afjarin. Ma maalinkii afaraadba, ma maalinkii tagtay? Ajanduhuna laba casho keliya ayuu ahaa inuu socdo, ilaa iyo haddana inta uu socdana waynu ognahay. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa magacaabay taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka maamulka SSC Khaatumo. Runtii nin lajana oo aan garanayo si wacanna u aqaano, dowladdii Farmaajona ka soo shaqeeyey ayaa loo dhiibay xilkaas. Waa sawirka halkan idinka muuqda. Gaashaanla sare Maxamed Cabdirashiid Faarax ayaa loo magacaabay. Runtii waan hubaa shaqadan loo igmaday ama loo magacaabay inuu ka soo bixi doono, welibana shaqadeeda uu leeyahay. Waan hubaa in waajibaadka saaran iyo xilka culus ee loo magacaabay inuu sidii ay tahay uga soo bixi doono. Maanta wixii ka dambeeya maamulka SSC Khaatumo waxa uu leeyahay taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka maamulka SSC Khaatumo. Haddii aad maqli jirtay taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, maanta waxaan idin wadaa taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka maamulka SSC Khaatumo. Insha Allahu tacaala madaxweynuhu waxa uu ku amray ama faray dhammaan laamaha ammaanka iyo madaxda iyo shaqaalaha maamulka SSC Khaatumo inay si toosa ula shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala dhammaanteenna aynu la wada shaqeyno. Haddaad ila soo gaadhayn ilaa dhammaadka, sharaf iyo cisiyo karaama korkiina ha ahaato. Subscribe-na soo dhaha, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan iyo intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.